Wadaago wararkii ugu dambeeyey halkaa iyo maamul goboleedka Puntland oo hubkii ugu badnaa iyo gaadiidkii ugu badnaa kala soo degtay halka iyo magaalada Boosaaso. Xaggee hubka iyo gaadiidka lagu wadaa? Sidoo kale wasiirka cadaaladda ee maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo sheegay inay Somaliland la gashay heshiis argagixisada. Waxaan rabaa inaan qodob iska dultaago. Waxaa kaloo iyadana doonaya inaan tooshka iyo diiradda kugu ifiyo ciidanka madaniga ee la qarameeyey, hal qodob oo muhiim ah oo waxa weeyaan dagaalka wax ka tari kara oo iyadana ay kusoo kordhin doonaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halka kale waayahay, aynu ku bilowno. Hubkii iyo gaadiidkii ugu badnaa oo ka yimi halka iyo Imaaraadka Carabta ayaa kasoo degay halka iyo magaalada Boosaaso, waxaana hubkaa lagu soo siiyey inay kula dagaalamayaan nimanka argagixisada ee Daacish ee halkaa kula dagaalamayaan. Haddaba hubkaa isaga ayaa halku ku socdaa. Waxaan rabaa inaan qodob iska dul taago. Sa la wada socoteen, baryihii ugu dambeeyey dagaal baa ka furnaa beriga Somaliland. Dagaalkii halkaa iyo Laascaanood ka dhacayna Puntland waxay ku lahayd doorka ugu weyn, iyadoo ciidankeedii waxa weeyaan hab qabiilaysan kusoo gelisay halka, oo la arkaya iyagoo magaalada Laascaanood kusoo gelaya magac la yidhaaha Hiil Harti. Markii halkaa lagu dagaalamayna lagu soo qabtay saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland. Bal haddaba aynu u noqono hubka laga soo rarayo halkaa iyo meesha la yidhaaho Boosaaso, xaggee lagu wadaa? Sida la wada socoteen, halka iyo Ceeri Gaabo dagaal baa ka furan. Dagaalkaa isaga ahina waxa uu ka bilaabmay nimankii huwanta ee magaalada gudaheeda soo galay ee dadkii shacabka ee halkaa deganaa fadqalalada ula yimi. Nimankaa iyaga ahi waxay ku doodayaan in Ceeri Gaabo la kala jeexo, qaybtaana calan la suro, qaybtana ay Somaliland ka taliso. Taasina waa mid mustaxiila oo qaranka Somaliland dhulkiisii iyo xuduuddii yoocadu ku socda, meel ka sokaysa kuma socdo. Nimankanina waxay doonayaan halka iyo Ceeri Gaabo in la kala jeexo oo qaybtaana calan la suro, oo sidii ay Puntland horeba ugu sheeganaysay in waxa weeyaan himiladeedii iyo wixii ay ku taamaysay ay hirgeliso. Xagga Somalilandna waxay ku socotaa xuduudkeedii yoocada. Nimankaa iyaga ah ee huwantahay halkaa magaalada soo galay waxay magaalada soo galeen iyagoo ku doodaya, ilaahayba kuma daraada, in jeexaasi yahay jeex maamul goboleed kale ah oo uu Somaliland ka madax bannaan yahay. Bal haddaba fiirsada, halkaa markii ay wax ka dhaceen waa tii dhammaanba ay magaalada iyadaa iskaga baxeen. Halkaa iyo meesha la yahaa Baran iyo Dhahaar iyo Fiqiful iyo halkaa waa kuwa dadkii shacabka ee magaalada ka qaxay ku qaxay. Halkaana waa kuwa iminka degan. Nimankii huwanta intaaba way sabaabulayeen. Puntland oo doonaysay macnaha ay hub ku hesho waa tii waxa weeyaan dagaal la gashay nimankii Daacisha buuraha ku jiray. Hubkaa waxay doonaysay inay dowladda federaalka ka hesho. Sidoo kale waxay doonaysay dowladaha kale ee taageeraya sida Maraykanka iyo Turkiga iyo ilaahayba kuma daraaday halka iyo Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale taageerayay inay hub ka hesho. Halka iyo Soomaaliya waxay damacday inay ciidan federaala usoo dirto, hase haatee ciidankaa wuu iska diiday Deni. Hase haatee hubkii ugu badnayd halka iyo Imaaraadka Carabta ayay kasoo heleen iyo gaadiidkii ugu badnaa. Hubkaa iyo gaadiidkaa marka lasoo qalabayana meesha lagula dagaalamaya waa Somaliland. Waa inaad qodobkaa isagaa la socotaa. Meesha loo soo socdaana waa halka iyo Ceeri Gaabo. Shirarkii halkaa ka dhacay waa meesha Sanaag berigeeda eed, waa ti ay ka soo baxeen in Ceeri Gaabo la difaaco, Ceeri Gaabona in lagula dagaalamo magaca Harti. Haddaba fiirsada, magaca maamul waa ti laga fogaaday. ISS Khaatumada ay sheegayaan ha ahaato oo de waxa weeyaan magac siyaasadeed tuurta ku sita, ama waxa weeyaan Maakhir ha ahaato magac siyaasadeed tuurta ku sita, ama Puntland ha ahaato magac siyaasadeed tuurta ku sita, waa laga fogaaday intaasoo dhan. Macnihii lagu soo galay halka iyo magaalada Laascaanood ayaa la bilaabay in xagga kanna waxa weeyaan lagaga dagaal galo iyadoo magaca Harti la yidhi waa lagu dagaalamaya. Ciidankeenii madaniga ahaana dowladdii Somaliland waa qaramays, iyadoo marka hore waxa weeyaan xukuumaddan cusub ololaha ay kusoo gashay in la qaramaynayo. Maxay haddaba tahay qodobka faa'iidada ay halkaa ku jirta? Waxaan doonayaa xagga dambe inaan kaala wadaago ee horta aan israacsado. Ninkii odayga ahaa ee halkan ka ahaa wasiirka cadaaladda, waa halkan iyo maamul goboleedka Puntland, ayaa maanta ku eedeeyey Somaliland inay la heshiisay argagixisada. Maxaa haddaba arrintaa ka jira? Maamulkaasi Somaliland in badan bay ku eedeeyeen inay waxa weeyaan heshiis la tahay argagixisada, marmarka qaarna inay yidhahdaanba wax laga soo abaabula halka iyo Hargeysa. Ilaa ayaa arkaysan in lacagtii waxa weeyaan Somaliland halkaa lagu hayo la yidhi nimankani waxay kala yimaadeen Hargeysa, iyadoo lacag waxa weeyaan Somaliland lagu saarayo. Lacagta meel walba waa laga soo qaadan kara, dadkana wejiga waxba kuma leh. Iska daa halkaasoo Boosaaso la jooga iyo Garowe, oo Garowe dhexdeeda arkayseen iyo Gaalkacyo iyo iyadoo waxa weeyaan kuwa suuqa ku iibinaya ay bambooyin sitaan. Haddaba fiirsada, lacagta meel walba waa laga soo qaadan kara. Waxaad arkaysaan inay lacagtii halkaa ku hayeen, oo weliba halkaa aan aaminsanahay inay iyagu geeyeen. Waxaad arkaysaan calanka Somaliland ay halkaa ku hayeen. Ilaahay kuma daraado, beryahaba Somaliland bay dhakada ka saarayeen kuwa kan halkan ka dagaalamaya argagixisada ah. Puntlandna in badan bay Somaliland ku eedaysay. Xukuumaddii hore talinaysay, tii Muuse Biixiye, xukuumadihii ka horreeyey way iska difaaci jireen eedaha noocan oo kalea.
Intii ugu dambeysay ee Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu waxa weeyaan xilka qabtay, meel kastoo eedayma Somaliland noocan oo kale looga soo jeediye lagama jawaabo. Aamusnaantuna waa shay ka mida ogolaanshaha. Haddii wax lagugu eedeeyo, waxaa lagugu eedeeya ay waxun yihiin, waxaana si public ah lagugu eedeeyo, meeshana aad taagan tahay kana aamusto, waxay ka dhigan tahay waxa kanaad ogolaatay. Maxay haddaba uga jawaabi leedahay xukuumadda Somaliland? Waa su-aal isweydiin mudan. Miyay ogoshahay in waxa weeyaan nimanka iyagaa dhakada loo saaro? Ma waxay iska ogolaatay eedeymaha kuwa kan? Maxay uga aamusan tahay? Lama yaqaan. Waa calaamatu su-aal, waana laga sugayaa mas-uuliyiinta ku shaqada leh. Taasi waa qodob. Waxaan u noqonayaa qodobkii muhiimka ahaa ee ciidanka la qarameynayey, waxa weeyaan uu muhiimka ugu ahaa dagaalka. Sida la wada socotaan, ciidan beeleedku wuxuu ku egyahay deegaankiisa, ciidanka qarankuna wuxuu ku egyahay xuduudaha dalka. Labadaasi saasay u kala duwan yihiin. Ciidan beeleedku keliya wuxuu ka dagaalamaa deegaankiisa, xaggaana uma dhaafo. Hase haatee ciidanka qaranku wuxuu ka dagaalamayaa xuduudaha dalka. Xuduudaha dalku qabiil lama kala lahaa, qabiil kastaa degi kara. Haddaba ciidan beeleedka iminka in la qarameeyo muxuu ka tarayaa dagaalka soo wajahan? Waa soo wajahan yahay oo waa soo dhiidhiilayahay oo waa soo muuqdaaye, muxuu haddaba ka tarayaa dagaalkaa isaga ah? Haddii waxa weeyaan Somaliland ay toos u dhaqaaqdo, ay damacdo inay xuduudaheeda difaacato, ciidan beeleedkii deegaankiisa ku egaa waa la qarameeyey. Waxaanu ka baal dagaalami doonaa ciidanka ilaa iyo xadkii Yoocada. Dagaalkana wax badan buu ka tari doonaa, oo waa cudud iyo ciidan soo kordhay wey. Tira ahaan wuu kordhin doonaa ciidankeenii qaranka, tayo ahaanna wuu kordhin doonaa ciidankeenii qaranka, saanad ahaanna wuu kordhin doonaa ciidankeenii qaranka. U fiirsada, waxaanay tegi doonaan xuduudda dalkay ka dagaalami doonaan halkii markii hore ay ku koobnaayeen deegaankooda. Waa hal wanaagsan oo u soo kordhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkeenna, waxa weeyaan quruxda badanba. Dagaalka halkaa kasoo wajahana wax badan buu ka tari doonaa. Nimanka iyaga ahi ama magaca Hartiha kusoo dagaalamay ama magac kaleha kusoo dagaalameen, waa niman siyaasad u dagaalamaya, waanay muuqataa. Hadeerna hubka halkaa lagala soo degay ee waxa weeyaan Boosaasa lagala soo degay, lagula soo degay in lagula dagaalamayo niman argagixisaa, halka loo soo wado waa la iska garanaya, meesha loogu soo hub urursanayana waa la iska garanaya. Kalluunka marka lasoo dabanayo shabag baa lagu dabtaa. Shabagaa bahalo yaryaroo cascas oo tufaaxa weeg oo uu kalluunku jeclaysanayo ayaa lagu dhadhajiyaa si uu soo galo. Sidoo kale bahalkan yare waxa weeyaan gibilka yare lagu tuuro marka lagu dabanayana, hilib yar baa afka laga suraa ama kalluun yaroo kale ayaa afka looga suraa, badda lagu tuuraa, kaasuu markaa kusoo dabma. Dagaalkan aad arkaysaan ay nimankay leeyihin argagixisaan ula galay waa dagaalkii hubka lagu soo dabanayey, hubka lagu doonanayey. Laakiin meesha loo socdaa ma aha halka kan, ee halka loo socdaa waa Somaliland wey. Waa ina qodobkaa isagaa ogaataan. Ciidankaa haddaba la qarameeyey, haddii ay noqoto Somaliland inay ciidankeeda fasaxdo oo ilaahayba kuma darada halka iyo xuduudka lasoo taabto, ciidankaa madanigahi waa cudud usoo kordhay waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday saana tahay iyo hadday ciidan tiro tahay iyo ilaahayba kuma daraaday hadday cudud tahay iyo tayaba tahay, way usoo kordheen. Waana mid waxa weeyaan ay Somaliland mahadin doonto. Taasina waa taa. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.